Ardadan dhammaysatay barashada culumta caafimaadka, qeybaha ka hortagga cudurrada faafa iyo gargaarka degdega ah ayaa lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Dhabbad, waxaana ay baranayeen muddo ku siman 3 bilood. Ardadan ayaa ah dufcaddii ugu horreysay ee la baro maadooyin la xiriira dhinaca caafimaadka oo ku waxbarta dugsiga Midnimo ee magaalada Dhabbad. Maamulka magaalada Dhabbad iyo qeybaha waalidiinta oo kasoo qaybgalay munaasabadda lagu soo bandhigaya ardadan xambaarsan qeybaha muhiimka u ah caafimaadka ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey.
Dadweynaha iskugu yimid xalfadan iyo macallinkii waxbaray oo u soo qaaday jid dheer inuu dadkiisa waxbaro deegaanka Dhabadeed xagga caafimaadka. Adduunkana waxaa u heer sarreeya waxaa la yidhaahdo caafimaadku asaasiga ugu horreeya oo bini'aadanka wey nolosha ugu horeysa oo waxna lagu badbaadsho bay ka mid tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa ninka dhallinyarada ah oo halkaas waxbarashada xagga caafimaadka inuu ka taageero dhallinyarada deegaanka Dhabadeed. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay ba iskale. Midda labaad, dhallinyarada halkaa wax ku bartayna waxaan kusoo dhaweynaynaa dalkoodii iyo dadkoodii iyagoo wax bartay. Baan aad iyo aad xalfadan ballaaran aqoonsigan lagu siinayo baan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyarada kalena sidoo kale aan doonaynaa inay dhankaas caafimaadka iyo waxbarashada inay aad iyo aad ugu soo dhawaadaan.
Waxaan ku faraxsanahay galabtay inaan ka soo qayb galay xalfad caafimaad oo in badan soconaysay, 3 bilood koorsaha ay soconaysay, oo loo tababarayay cudurro badan oo kala duwan, kuwa sida faafa, asaasiga, dhammaan cudurradaas oo loo tababaraya arda dhan ilaa 70 arday. Baan ku mahadsanahay galabta qalinjabintoodii inaan taaganahay xalfadiina aan kasoo qayb galo.
Siciid Cali Cigaal oo ah baraha dugsiga soo saaray ardadan ayaa sheegay in wax badan ay ku kordhinayaan ardada baahidii caafimaad ee ka jirtay magaalada Dhabbad.
Waxa weeyaan koorskaas caafimaadku bilaabmay bishii, maxaan ku idhaha, July. Wuxuu ka koobnaa laba program, waxa loo caafimaadka asaasiga ah iyo wax loo yaqaano cudurrada faafa. Koorskaas labada koors buu ahaa, si guud ahaana hal program buu isku ahaa. Waxaan is leeyahay labadaas section oo qaybood ee aynu waxaa wada wadnay koorskaas, waxaan is leeyahay wax weyn bay maanta ka fahmeen. Qof maanta isma lihi ama dhig baxay ama wax yar laga qaban karayo way ku guulaysan kari waayayaan, isma lihi. Rajo weyn baan u qabaa dadkaas inay waxaas wax weyn ka tari doonaan.
Ugu dambeyn, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi oo ah guddoomiyaha magaalada Dhabbad ayaa sheegay in ay tahay wax lagu farxo ardadan, isagoo mahadcelinna u jeediyey waalidka iyo macallimiintii qaybta ku lahaa soo saaridda ardadan.
Halkan waxaa laga furay oo galabta meeshaan ku soo dhammaaday xafladana loo sameeyey. Aad baanu ugu ducaynaynaa, aad baanu u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Dhabadeed.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Dhabbad.